Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo ay joogtaan, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 5 bisha shanaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaqaanaa dagaal shaashiyeed fool xun oo weliba nin mas-uula aanan haba yaraatee dagaalkan oo kale loogu talagelin. Lafta Gareenuu la dagaalay, adeerkiis buu qabsaday, meelna ku xirtay. Waa Taliye Shub. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah siyaasi saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa garabkiisa ka baxay, mucaaradku ku biiray. Muxuu sameeyey mataqaana Xasan Sheekh? Gabadhii uu qabay ama xaaskii Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu gacanta ku dhigay afduub ahaan. Waxaa la baahiyey sawir ay wada qadaynayaan marwada Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasiir ah, wasiir ahaan jiray, ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qadaynaya. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waddadii Taliye Shub iyo Lafta Gareen xaalkeedii oo dhammaystiran waxaan kula wadaagi doonaa warbixin xiise leh oo caddayn wadata oo arrintaa ku saabsan. Shacabka magaalada Muqdisho waxay dhibanayaal u yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin kasta dadka sida loo dhibaataynayo ayaanan lagu soo koobi karin barnaamij quraan. Bal ila arag maanta 5ta bisha May sida loo silcinayo dad shacaba oo waxba galabsan oo dhulkii ay deganaayeen xoog looga barakicinayo, loona adeegsanayo shaar dowladeed.
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dowlad kibirtay sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowday afgembinana waana diyaar garownay haddii.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka caasimadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyagaa soo dhoweeyey, taageeray, qabiilna ku taageeray. Anigu Ilaahay baa runta igu jecel. Shalay iyagaa dhigayey ama muujinayay nacayb Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo baxa, haddaad filada ka soo bixi weyso waa kugu soo daadanaynaa, madaxtooyada xoogaa lagaaga soo saaraya. 90 jir ilaa iyo 15 jir dadka Muqdisho Farmaajo dagaalay la galeen af iyo idinba. Madaxweyne Xasan Sheekhna hawiyanimay ku soo dhaweysteen. Bal maanta waxaan baranaynaa hadday qabyaaladii faa'iide leedahay iyo hadday khasaare leedahayba. Maantaan dhadhaminaynaa oon bal wax yar ka iftiiminaynaa si aad u ogaato adoo qurbaha jooga haddaad qabyaalad ka dambayso meeshuu xaalkaada ku dambay doono. Qabiil Hawiye ah oo Xasan Sheekh ka badbaaday ma jiraan? Oo macnaha waxaan ula jeedaa cadaalad darrada iyo boobka. Hal qabiiloo Hawiyaha oo la yiri qabiilkan faraha laga qaado ma jiraan? Ma aragteen marka Xasan Sheekh inuusan lahayn weji haba yaraatee? Base waxbaa idin dhiman. Dhowr mar waxaan arkay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku dhaleecaynaysa Puntland Imaaraad oo cadow Soomaaliyeed inay soo dhaweysatay. Wadaadka la taliyaha u ah Madaxweyne Xasan Sheekh ee la yidhahdo Sheekh Cali Wajiisna dhowr mar buu fadwooday oo wuxuu yidhi cadowtinimada Imaaraadkee maanta lagu xasuuqayo shacabka Suudaan eedeeda waxaa iskale Puntland, in lala dagaalana waa waajib. Puntland dembigay gasha maxay tahay? Dekedda Boosaaso Imaaraadaa jooga. Maanta Imaaraadkii waa laysku dhiibay. Fadwadii aawe? Cadowtinimadii aawe? Mase Imaaraad markay Daarood la joogaan waa cadow, laakiin markay Hawiye la joogaan waa xalaal? Ilaahay hadda laga baqi waayo, Cabdullaahi Balwaan ceebtaada asturi maayo. Haddaanan runta la sheeginna xal male. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale wixii soo kordhay dhaqdhaqaaqa arrimaha guud ee siyaasadda dalka iyo weliba xiisadda doorashooyinka iyo dastuurka iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya muddaxileed 10 maalmooda iyo xaalka siyaasadda iyo Bal waxyaabaha la filan karo intaba tooshkan la dul istaagi doonaa. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka faahfaahsan. Waa Cabdullaahi Balwaan. Jadwalka aan ku guda jiro waa jadwalka 5-ta bisha May 2026. Barnaamijyaduna waa istaba joog. Sidaa darteed haddii aad horay channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan subscribe saaran, hadda saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa dagaal foolxun oo dadka koonfurta ay yidhaahdaan dagaal shaashiyeed. Meel aan layska marin buu kaa maraya. Waa mixnad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mixnad u waayo. Lafta Gareen iyo isagaa isku dhacay. Wuxuu afduubtay adeerkiis. Markhaati waxaad ka tihiin afkiisuna uu ku sheegay Lafta Gareen sida loo galay adeerkii Taliye Shub. Isla Taliya Shubna wuxuu noo sheegay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u galay. Bal Ilaah idinku dhaariyey, dhaqan siyaasi ama madaxweyne ama oday Soomaaliyeed oo sidaan u dhaqmayo weligii ma aragteen? Haddii Lafta Gareen iyo adeerkii aad ogeedeen, hadda waxay saaran tahay siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii xisbigii Xasan Sheekh iyo Damujidiid. Way isla soo shaqeeyeen, dowladdii hore wasiir ka noqday, wax badan bay saaxiibo ahaayeen. Madaxweynaha muxuu sameeyey? Cabdikariin Xuseen Guuleeda wuxuu ku biiray mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Muxuu uga falceliyey mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Gabadha uu qabo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa wasiirad ka tirsan xukuumadda. Qada sharaf uu u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Hotel Jaziire fadhiya ayaa la shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qadaynaya marwadii Cabdikariin Xuseen Guuleed. Bal sawirka aan hortiina keeno. Bal dhaqankaas Ilaah baan idinku dhaariye ka warramo. Haddaad mar dambe ila hadashana, xaaskaaday ka go'an tahay. Ka sheekeen sababta kaliftay markuu tagay Hotel Jaziira in gabadha qada la geeyo. Bal ii sheega oo qada lagu casuumo. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqankiisa arka. Dhaqankan dhaqan oo dee qof sharaf leh oo madaxweyne ah, dhaqankan mid la filayay maaha, mid la filayay maaha. Gabadhii wasiiradda ahayd in qada loogu yeero oo la yidhahdo fariintan u dira, bal xanuunka weyn maa jira? Adoo hadda kama soo qaba adiga idaawanaya, haddii ka waran qofkii aad dhaliilaysay oo aad siyaasaddiisa ka soo horjeeday oo aad dagaal kula jirtay hadday xaaskaagu la soo qadaysa, ka warran, maxaad dareemaysaa adiga? Adigii daawanaya, maxaad dareemaysaa? Inta aad dareemayso ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed dareemayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh shirkii golaha wasiirada kama qayb gelin, waa iska caadi. Hadduu madaxweynuhu shirka golaha wasiirada ka qayb galo, waa caadi, waa dowladnimo. Gabadhuna waa wasiirad, madaxweynuhuna waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii uu booqdo wasaaraddeeda oo uu xafiiska wasaaraddeeda tago, waa iska caadi. Laakiin qado ah, qada ayuu ku casuumay, ka warram. Haddaad iswaasho mar dambe aad wax iga sheegto, xaaskaagay ka go'an tahay. Waa fariinta Xasan Sheekh Maxamuud uu diray. Dhaqanka noocaasa ka warrama, Ilah baan idinku dhaariyay. Madaxweynihii jamhuuriyadda qofkii maanta mucaarad ku noqda ama xaaskiisa ama adeerkii afduub ku haysaa, jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Goormaan idin dhiraanay, goormaan idin kala dardaarma, war ka jooga, war dhaafa, war ninka saas ma, war saad moodeen maaha, war ha laga joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaxalka laga helayo waa noocaas aad u jeedaan. Nooca hadda aad arkaysaan un weeye wax laga jawaabayo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala kulmayo. Aan aragno bal Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xaaladiisa. Allah u kaalmeeyo, wax kaloon dhaho haba yaraatee ma jirto. Allah u kaalmeeyo. Waayahay, Imaaraat, haddii Puntland ay Imaaraat la shaqayso, Puntland waa qaldan tahay. Maxaa yeelay Imaaraat waa cadow, waa loo fadwoonayaa, ummaddaa la tusayaa. Siciid Deni wuxuu rabaa inuu madaxweynaha jamhuuriyadda noqdo, haddana cadowgii Soomaaliya Imaaraadka ayuu heshiis leeyahay. Siciid Deni miyaa madaxweyne lagu aamini karaa? Boosaaso Imaaraad baa haysta, waxaa looga duulay dowladda Sacuudiga, dowladda Suudaan, sidaa darteed dembi weyn waaye cadowga Imaaraadka. Maanta maxaa la marayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa isku dhiiba. Imaaraad walaalahayn waaye. Xasan Sheekh hadduu aado, Imaaraad waa walaalahayn. Hadduu Dani aado, Imaaraad waa cadowgeena. Hadduu Axmed Madoobe aado, Imaaraad waa cadowgeena. Hadduu Qoorqoor aado, Imaaraad waa cadowgeena. Laakiin hadduu Xasan Sheekh aado, Imaaraad waa walaalahayn. Waxaan rabaa shacbu inaad wax fahantaan. Marka haddii shalay Xasan Sheekh uuna yiri Etoobiya waa cadowgeena, Wuxuu noo sheegay Etoobiya inay tahay walaalahayn. Hadduu shalayna yiri Imaaraad waa cadowgeenna, maanta wuxuu noo sheegay Imaaraad inay yihiin walaalahayn. Isbeddel Imaaraadku sameeyeen ma jiraa oo kalifaya inuu madaxweynuhu dembiga hore u cafiyo? Maya. Dekadihii uu yidhi hala xiro, Boosaaso iyo Berbera oo shaqaynayaan, amarkiina waa ka hirgeli waayey. Hadda warqadda isagaa qoray, loomana soo jawaabin. Wuxuu inkiray falalkii uu Muqdisho ka sameeyey. Wuxuu yidhi aniga dembigaas maba gelinba, xarumana ma xirin, safiirka ma eryin, warkaas waxba kama jiraan. Laakiin waxaasoo dhan waa xaqiiqo dhab ah. Madaxweynaha marka muhiimadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa waa markan anigu socdo waa saxanahay, laakiin hebel markuu socdo waa qaldan yahay. Hadda ka hor xilligii Maxamed Siyaad Barre, qofkii kacaanka wax ka sheega waa lasoo xiri jiray. Waa nidaamka keligii taliyaha lagu yaqaan. Bal hadda Sheekh Cali Wajiiskii fadwoonayey oo dembi waaye Boosaaso Imaaraad inuu joogo lahaa, bal maanta ha hadlo, ha yidhaahdo Xasan Sheekh in Muqdisho Imaaraad uu ku soo celiyo waa dembi, ha dhaho. Ma dhahay. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan ujeeddada siyaasadda iyo waxa la idiin sheegayo farqi baa u dhexeeya. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud aad ka aragteen, waan arkaynaa halka ay ku dambayso hadda waa la imo marxaladda siyaasadda iyo guuxa taagan. Horta mucaaradku imtixaan baa haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh waa imtixaan, si sahlanna inay uga gudbaan u malayn maayo. Ujeeddadana waan kuu caddaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisu waa ila meerayso, war war ku dami oo kale ayuu hadda isticmaalay. 15-ka miyaa noo ballana? Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay wadahadalka 10-ka bisha see laga yeelaya. Mar hadduu wadahadal furmana, mandate-kii meesha waa ka baxaya. Aan laba jeer kugu celiyo: mar hadduu wadahadal furmo, mandate-kii la tirinayo meesha waa ka baxaya. Maxaa yeele wadahadalaa furmay. Aniga adiga markaan heshiis isugu imaanayno, muddadii aan marka hore noo ballansanayn heshiisaa ka dambeeyey. Gogolaan kuu fidiyo, ii ima, waa heshiinaynaan kugu iri. 2 maalmood kadibna xilkaygii baa dhammaanaya, sooma? Laakiin maxaa ka horreeya? Inaan ku wacay oon gogol kugu yeeray, gogol kula fariistay. Gogoshaasi natiijadeeda waxay ka muhiimsan tahay muddo xileedkii i harsanaa. Waxaa la xisaabinayaa natiijada kulankaa ka soo baxda ee lama xisaabinayo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii kursi lala fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh, ma la dhihi karo 5 beriyaa kuu dhiman. Hadda 10-ka bishaaba kaba soo qababa, 10-ka bishaa kulanku dhacay, wadahadalku furmay, 15-ka May ma la xisaabin karaa? Dadku waa wada fadhiyaane. Waxaa qasaba oo muhiima wadahadalkaasi inuu qaato maalmo. 15-ka Mayna saasay ku dhammaatay. Ujeeddadu marka maxay tahay? Kacdoonka shacabka iyo weliba mucaaradka isbiirsanaya ayuu diidan yahay. Wuxuu rabaa marka shacabkii 15-ka May sugayey hadday arkaan 10-ka May oo ay wada fadhiyaan mucaaradkii Xasan Sheekh, qofka shacabka waa niyadjabaya. Maxaa yeele waa dhibanayaal maanta shacabka caasimadda ku dhaqan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Kuwii gadaal loo hanjabayaa, kuwii Baydhabo ayaa boob iyo dhac lagu hayaa, kuwii caasimadda ayaa dhibaato weyn oo ballaaran ay haysataa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda is leeyahay ku dami. Marka kulanka Xasan Sheekh waa ku dami xamaasadda, ku dami 15-ka May, ku dami dhaqdhaqaaqa socda, ku dami, kadibna danahaaga ka raac, kadibna danahaaga ka raaco. Ujeeddo kaleu leeyahay ma jirto, ma jirto. Shacabka caasimadda waa dhibanayaal u baahan in loo gurmado. Waxaan aad uga xumahay dhibka gaaraya shacabkaas. Waxaan aad uga xumahay ninkii ay shalay Farmaajo uga hiiliyeen inuu sidaan u sameeyo. Waxaan ka xumahay dadka hawiyenimadu indhaha iyo dhagaha ka tirtay ee Farmaajo Daarood ahaan u nacay ee Xasan Sheekh hawiyenimo ku taageeray maanta inay silicsan yihiin. Anoo ka xun ayaan haddana waxaan leeyahay fariin bay idiin tahay, tusaale idinkugu filan. Qabyaaladu hadday qiimo leedahay, dadka Muqdisho ayaa igaga jawaabi kara, qof kale igama jawaabi karo. Haddii qabyaaladi qiimo leedahay, dadka Muqdisho ayaan weydiinayaa: bal guriga aad degantihiin oo laydinka barakicinayo, yaa idin barakicinaya? Nin Hawiye ah. Yaa aamusan oo isqarinaya hoteelada ku dhex jira? Siyaasiyiintii iyo dhaqankii Hawiye marka laga reebo golahan hadda Mustaqbalka, inta kale waa aamusan yihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu joogo uu nin Daarooda joogi lahaa, Hawiye waxay dhihi lahaayeen dhibaataana haysataa, 1991 loo noqonayaa, wallaahi waa gumaysi, waa dagaalamaynaa. Maantana waa aamusan yihiin. Aniga marka qabyaaladda waa shalay waxaan idinka waaninayay, maantana natiijaad haysataan. Hadda laba wadaa mid idiin furan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka lagu ciribtirayo wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada.
Maanta hadduu Xasan Sheekh muddaxileedka ku darsado ama uu doorasho ku shubashaa intuu samaysto uu kusoo baxo, siyaasiga dhib uma ah ee shacabkay dhib u tahay, shacabkay dhibaato u tahay, sababtoo ah siyaasiga baasaboor labaad u haystaa, carruurtiisa dalka waa ka saaranaya, dalka dibaddiisu isaga noolaanaya. Ninka gurigiisa la dhacayo waa kee? Shacabka. Shacabow, adow dhibka ku haystaa, istaag. Shacabow, dhibka adow ku haystaa. Haddaad fadhi ku sugi lahayd iyo haddaad u sare istaagi lahaydba, dhibka maanta Soomaaliya ka jira adoo ku haystaa. Inaad fahamto waa muhiim. Maalin kasta inuu qofku ooyo waxaa ka fiican inuu hal mar go'aan u qaato. Go'aankaasi ayaa albaabo badan ka furaya. Natiijada iyo wixii soo kordha dhawaaqa shacabkana waan ka war sugi doonaa. Mucaaradka dhibaatada haysatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo marba marba dhinac u duulduulayana waan sugi doonaa. 10-ka bishan mucaarad ballan la leeyahay, 9-ka bisha caleemasaarka Jabuuti aan tegayaa, 10-ka bishana shirkii Faransaan uga qayb gelayaa magaalada Nairobi, waa Faransa iyo Afrika. Mucaaradna 10-ka bishaan la kulmaya. Waxaan fahmi lahay, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Ila meerayso iyo inuu ku damiyo 15-ka May ha la gaaro. Madaxweynuhu taasuu dhibsaday, 15-ka May uu dhibsaday. Marka waddo kasta uu marayo ayuu u marayaa. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.